قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبي، ربيع قلبي وقلوبكم وقلوب المسلمين جميعا. Waxaan ka bilaabaynaa casharka haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 28aad, 28aad ee min suurati Alqamar. Waxaan ku simi doonaa 49 aayadda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlayey ummadihii diiday xaqa, meesha ay ku dambeeyeen iyo taariikhdooda iyo waxay ku dambeyn doonaan maalinta qiyaamada. Waxaynu ku jirnay ummaddii saddexaad. Qowmu Nuux waa laga soo hadlay, qowmu Huudna waa laga hadlay oo reer Caad. Waxaynu ku jirnay Nabiyullaahi Saalix ummaddii loo diray oo la yidhaahdo reer Thamuud ayaynu ku jirnay. Reer Thamuud nabi waxaa loo diray, Nabi Saalix baa loo diray. Nabi Saalix markuu u tegey oo xaqa u sheegana way dacayadeeyeen, way dafireen, way ku kufriyeen. Waxay ku tilmaameen bini aadam in la raaco mutaysta inuusan ahayn, ciddii raacda Nabiyullaahi Saalixna inuu yahay qof dhumay, dad lumay iyo dad maaragtay ciqaab iyo cadaab qabsaday. In la xusho, la doorto sokadanada gar looma lahayn isagaa nabi laga dhigo, waana been badan yahay oo beentuu ku celceliyaa, waana nin isla weyn ama beenlow ah. Ashirka waa la yidhahdaa ashir, yani almutakabir waa la yidhahdaa. Badarun ashir. Ashirkana waxaa laga waxay dhici karaysaa min ashari inay ka timid oo nin shar badan, labada way noqonaysaa. Sayaclamuuna gadan man alkadaabu alashir. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey Nabiyullaahi Saalix hal baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjiso uga dhigay. Mucjisana ayagaa dalbaday oo inoo keen bay ku yidhahdeen nabiga, maarata hasha buurta hal inooga soo saar. Marka hashii ay dalbadeen ayaa mucjiso loo keenay, laakiin mucjisooyinka waxa weeyaan waxaa caada ah waa imtixaan weeyaan, dadka waa lagu imtixaamaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hashii buu codsadeen buu yidhi innaa mursilu naaqa, hasha waan soo diraynaa, waan keenaynaa. Laakiin marka la keenayo hasha waa fitnatan liajli fitna, dadka in lagu kala saaro ayaa la doonaya. Cidda rumaysa Alle markay arkeen aayadda iyo mucjiso arkeen iyo ciddaan rumaynin. Marka qaarkood Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa bini aadamka xataa iimaanka leh ayaan la daynin adduunyada iyadoon la imtixaamin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Habagaa fitnadu way badan tahay. Marka waxaa dhici karaysa asbaabta macaasida aad u qaadi lahayd in hortaada la keeno ee laguu sahlo, ayadoo lagu fiirinayo mowqifkaaga intuu yahay. Reer Bani Israa'iil Qur-aanku wuxuu noo sheegay maalintii sabtidoo la yidhaha ugaarsanina in la soo daayey kalluunka la soo daayey. Waa fitna, waxaa la rabaa in la ogaado ma daacad ba mase daacad maaha. Laakiin berye markay ka wareegteen naftoodii awalba makriga iyo sirta badneed bay dib ugu laabteenoo way xeeladaysteen, wixii la ogaay baa ku dhacay. Saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hortooda waxaa la keenay markii la yidhi ha ugaarsanina adinkoo xaramka ku jir, adinkoo xirman ha ugaarsanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum baa layidhi. Soo ma tihdin maarata muxrimiin, soo xaj maadna niyeysan ama cumro, ha isku taabanina la yidhi maarata ugaarta. Ugaartii la weyn jiray ayaaba geedahii harsanayeen usoo gashay. Tanaaluhu aydiikum, ninku saas buu usoo qabsan karaa, cawshii buu qaban karaa, bakaylaa usoo galay, ugaartii la eeryan jiray ayaa usoo timid maarata. Kuwii hawada ku duulayay waa usoo dhowaadeen, agtooday marayaan. Maxaa rabaa intaasi in la ogaado inay daacad yihiin in kale. Tanaaluhu aydiikum warimaacukum liyaclama allahu man yakhaafu bilgayb faman ictadaa bacda dalik falahu cadaabun aliim. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam si reer Bani Israiil oo kale ma noqon. Qof gacan u taaga ma jiro, qof ma garanaysaa ee maarata xeeladaysta ma jiro. Maxaa yeelay waxay ahaayeen ummad aad u khayr badan. Marka imtixaanku waa imtixaan Ilaah subxaana wa tacala dadka imtixaamo.
Hashii marka ay codsadeen fitnay ahayd, fitnatan lahum. Nabigu waxaa lagu yidhi marka fartaqibhum, fartaqibhum u kaadi weeya. Alirtiqaab huwa alintidaar. Marka irtaqibhum in loo jeedo cadaab la usug, ama fartaqibhum usugoo biafcaalihim maada yafcaluun, waa imtixaaman yihiine, bal maxay maaragtay ridulficligoodu noqdo, ma rumaynayaan, ma beeninayaan, usug oo wastabir sabr. Istabir taadu waxa weeyaan ku jirtaa taada wastabir, taadu waxay ahayd, ma garanaysaa, takalluf iyo maarata sabarka isku qasab weeyaan. Islaana sabarka wuxuu u baahan yahay inaad dulqaad leedahay, isku takalluf aa timaado. Ta baan iri, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmin taada aan iri, leanna da'da ayaa asalkeedii ta ah. Istabir bay ahayd, ta bay ahayd. Taaduna waa mudday mufaacalada ahayd. Qofku ma garanaysaa tafaculka inuu iska keeno shayga, yacni sabar oo dulqaado, dulqaadka isku qasab weeyaan. Wanabihum waxaad u sheegtaa Nabi Saalixow, qoladaada iyo ummadaada iyo dadka lagu diray waxaad u sheegtaa ana almaaa, dhab ahaantii biyaha, meesha biyaha laga cabaahay, qismatun inay tahay kal ama miilaysi baynahum dhexdooda, waa qayb la miilaysanayo dhexdiina maarta. U sheeg taasna u sheeg ana almaaa qismatun baynahum. Waxaa muuqanaysa hashu inay hal aad u weyn ahayd ee maaragtay biyo aad u badan cabaysay, waana mucjizadii, yarxamka, mucjizadii ayagu codsadeen ayaa fidna looga dhigayaa. Waa nooca fidnadu ay ka mid ah. Hashu Jaziira Alcarab biyuhu waa ku yar yihiin had iyo jeer, weliba nimankan meeshay deganaayeen Xijri waxa weeyaan waa dhul xoogaay maaragtay biyuhu aysan aad u fara badnayn, ceelal baa la cabayey. Marka hashi laftigeeda waxay noqotay wax la yaab laho, ceelka idaa maalin bay keligeed leedahay, loogu dhowaan maayo. Waxaa yaalla biyaha iyo aroorka maalinteeda ayadaa iskale gambaysiinaysaa. Ayaguna maalin bay ayaga iyo xoolahooduba maalin bay aroorayaan. Marka waxaa la yidhi hasha yaan loogu imaanin qaybteeda iyo qorshaheeda, xisadeeda ayadaa iskale, yaan loogu tegin. Marka arrintaa uu sheeg baa la yidhi, waa noocii kamida fitnada. Waxaa weeyaan waa arrinta keeni doonta inay dul qaadan waayaan hashan inkaarta qabto oo maarata biyaha naga dhammaysanaysa oo ma garanaysa, marka inay dul qaadan waayaan. Waana imtixaan ayagaa codsaday, waa lagu imtixaan. Marka wanabi'hum waxaad u sheegtaa ana almaaa, biyaha la waraabayo, qismatun qayb inay tahay baynahum dhexdooda, waa la kalaysanayaa, waa la miilaysanayaa, ayaga iyo ayagaba, adinka iyo iyada cidba maalin bay leedahay, yaan lagu soo orday maarata, yaan waqtigeeda loogu imaanin. Saasaa Ilaahay yidhi kullu shirbin, cabitaan kasta, muxtadarun kii loo soo xaadirayo weeyaan. Yacni kullu shirbin, kalcab kasta, muxtadarun kii loo imaanayo weeyaan. Hashu mar ay goynayso ma jirto. Maalin keli ah oo leeyahay maanta hashii baa goyday, annaga maarata biyihii noo baaqdeen ma jirto. Maalin kasta geela maxaa lagu yaqaanaa inuu maaragtay biyaha sugo muddo dheer, soo maaha? Inuu bil sugaa dhici kara, inuu bilo sugaa dhici karaya geelu waqti, laakiin hashaani ma aha mid maaragtay biyaha muddo sugaysa ma aha. Maalin kastaba waa soo arooray, ceelkay bay imaanaysaa, waa cabaysaa, la goyn maayo. Adinkuna waqtigiina caba weeyaan, ha isugu dhowaanina, ma garanaya. Kullu shirbin muxtadar laa yuqaabu canhu, laga maqnaan maayo, waa loo imaanaya. Cabitaan kasta iyo kala cab kasta waa la cabayaa. Hashi hal mucjizaa marka, soo ma? Hashi marka waa hal laftigeedii baaba ayaa cajiib ayaa ku noqotay maarata. Waana imtixaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ma garanaysaa aw imtixaamo weeyaan. Nabiga Nabi Saalix waxaa laleeyahay fartaqibhum, waa saas weeyaan, u kaadi balse ula dhaqmaan. Haddii ay hashii noocaas noqotay, shiraa la isugu yimid in hashaan laga tashado. Awalna ayagaa yidhi nabi Saalix markuu arkay in hashi loo tashanayo, wuxuu ku yidhi naaqat Allah, war hasha Ilaahay faraha laga qaad, fadaruuha taakul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu. War hashaan iska ilaaliya, waa hal Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, allana si mucjisaa ku keenay. Haddaad isku taabatiin inaadnan walle inaadnan ka dambaynin hasha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka reer Thamuud waxay caan ku ahaayeen hogaamiyaashooda iyo odayaashooda niman mufsidiina ay ahaayeen, niman aad u xun bay ahaayeen. Reerkii oo dad xun u taliyaanna meel xun bay ku furmaan sidooda, ma garanaysaa.
Qur-aanka marka waxaa loo sheegay wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun. Marka odayaashoodii maarata hogaamiyaasha ahaa way ka tashadeen, 9 oday oo mufsidiina ayay ahaayeen maarata, wax shara mooyaane mooryaan aan waxba ka talin, khayrba kama taliyaan bay ahayd, dayda iyo mooryaan bay ahaayeen. Marka shir bay isugu yeereen, waa la isu yimid, hashii baa go'aan laga gaaray, aan ka takhallusna la yidhahda dhammaanteed, meesha aan ka saarno. Haddii maarata shar la isku raaco, sharta mid mooryaan ahoo fuliyay u baahanta oo aan hadda maarata xishoodna oqoon, allana oqoon, ilaahayna aan ka baqayn, yacni waxa weeyaan madax fudud oo aan fikeraynin. Fanaadow saaxibahum, saaxibkooda shiriirka ahay sharta badnaay ayay u yeereen maarta. Idin bacatha ashqaaha buu Ilaahay aayad kale ku yidhi maarta, ashqa annaas, ninka ugu khatarsan ugu xun buu ahaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, kama warada fi saxiixi Albukhaari, in bacatha laha rajulun casiizun caarimun maniicun fii rahdihi mithla Abi Zamca, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaani waa xadiisku Saxiix Bukhaari buu kusoo aroray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam markay u yeerayeen saaxiibkaan isagoo fasiraya, wuxuu ahaa buu nin inkaar qaba ah oo maaragtay weliba reerka uu ka dhashay reer xoog le ay yihiin oo caarib ah. Caarimku alkhabiis weeyaan, nin xun weeyaan oo mooryaan iyo dayday ah weeyaan, kaasoo maniicun fii rahdi, weliba reerku ka dhashay cudud iyo awood ku haysta buu yidhi, oo ninkii inaa Zamcaha oo kale ah. Zamca waa ninkii nabiga calayhi salatu wasalaam mandheerta dhabarka ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka kaasna waa khabiis, wa hada khabiis, waxa weeyaan waa akhbathu nnaas. Marka lagama waayo bulshooyinka nin khabiisa lagama waayo. Marka waxay u xusheen oo u dooreen oo ugu soo yeereen ninkoodii maarata saaxiibka uu Qur'aan meesha ku magacaabay inay yaqaaniin. Laakiin suuradda kale maarata suuratu Shams waxaa lagu sheegay khabiis inuu ahaa khabatha, tana sidoo kale loo jeedaa. Fanaadaw, yani ayaga amarka siiyey weeyaan. Shayga haddii go'aan la wada gaaro, go'aanka la qaato, anteena meesha fadha go'aan qaadno, go'aanka wixii ka dhashahay hal qof qaadi maayo, intii ka qayb qaadatay iyo intii ka talisay ayaa dhammaantood mas-uul ka noqonaysa. Ninka dilay nin baa fuliyey sax, laakiin ninka fuliyey waxa weeyaan ninkan waa la maaragtay waxaa la qaatay group dhan baa la qaatay go'aanka, waa la mid weeyaan. Marka go'aan baa la qaatay bay ahayd. Fanaadow, marka waa u yeereen saaxibahum, saaxibkoodii bay u yeereen. Saaxib maxaa loo leeyahay? Waa ninay xumida ku yaqiineen weeyaan, waa ninay ma garanaysaa ogaayeen inuu falkan fulin karayo, ausan lahayn wax celiyay meel hakisa ma laha. Marka ya ninaa xishoo maxishooda ah buu ahaa, maxishooda shay maaratay khabiis ah soo Qur-aankuna ku sheegay ashqa annaas. Fanaadow saaxibahum, saaxibkoodii buu yeeray. Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Maxay dhahaan? Qudaar ibnu Salif bay yidhahdeen, soo maaha? Wax sugnaada ma jirto inuu yidhahdo Qudaar ibnu Salif, anagu ma garanayno magaciisa, ee mufasiriintaa sheegaan, laakiin macnaheedu ma ahan inuu magacaas la yidhaahdo run ay tahay, anagu ma garan karayno. Shayga wuxuu u baahan yahay ninkan oo taariikhda uu tegay, dahaba maca taarikh, cid aragta ma jirto. Magaciisu nas buu u baahan yahay, nabiga ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam, waxyigu uu inoo sheego hadda, laakiin magaciisu waxa uu inoo cayaaraya ma jirto. Ragga muhiimaddu ma ahan qofka daatadiis, ee muhiimaddu waxay tahay qofka tilmaantiis, inaa tilmaanta uu lahaa. Qur-aanka waxa weeyaan ficilkiisii iyo tilmaamihiisii iyo nooca u dhaqmayay ayaa muhiimka u yahay, ee ashkhaasta ma ashkhaas waa tegayaan, laakiin dhaqanka iyo tilmaamuhu waa harayaan. Waxaa la isaga digayana waa midaas weeyaan. Marka ninkan waxaa noo sheegay inuu maaragtay ninkaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo khabiifka ah oo caarimka ahay oo ma garanaysaa maniic ahay oo casiiz ahay, nin awood le reerkiisa ku lahay inuu ahaa. Marka ayaa naloo sheegay halkaasaan muhiimaddu ay tahay. Fanaadow saaxibahum, saaxiibkoodii bay u yeereen, kaalay bay yidhaahdeen, oo fatacaataa. Fiiri fada tacqiib durbaba, xataa ma fekerin maxaa ka dhalan doona, ma ahan mas-uuliyadda la ii dhiibay waxaa gabanaysa, ee fatacaataa waa guddoonsaday oo waa aqbalay. Anigaa fulinaya ayuu yidhi arrinkan raggeedaana ah. Fatacaadaa waa la yidhi saas. Tacaadadigu bimacnaa tafaacalka waxay kutusinaysaa durbaba inuu horay u qaatayba, loo yeerayba isagoon ka fekerinin ayuu isi siiyey, mas-uuliyaddiiba isi siiyey, xilkiiba uu guddoonsaday waa la yidhi. Waxaa kaloo soo gelaysa fatacaata silaax, durbaba wuxuuba boobayba hubka uu maarata ku dili lahay, hubkiiba uu qaatay. Ragga qaar bay yidhahdeen fatacaata alkhamra yidhahdeen baa jira. Waa cabay horta, intuusan mooryaanka wax fulin waa inuu qayilaa, soo sax maaha? Marka hore ma garanaysa asagoo marqaansan, ha Mar hadduu marqaamo waxa weeyaan xishood ma jiro meesha, waxuu rabaa maskax ma joogtaba, saasa maaha. Qaar baa yidhi fatacaata, ay fatacaata alkhamr, khamriba waa cabe bay yidhahdeen maarta, soo arrintan u fuliyo. Laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin fatacaataa bimacnaa annahu qabila wa waafaqa wa akhada silaax, inuu ma garanaysaa sheekada waa aqbalay, waa yeelay, hubkiisa u qaatay. Facaqara annaaqa, durbaba hashiiba waa faylagooyey, waa boqbogooyey, waa faylagooyey maarta. Marka inay tahay caqru naaqa waa hasha maaragtay isagoo weliba aan gowracinin buu maaratay inta hub qaatay buu faylaha ka jaray, waa dilay weeyaan. Caqara albaciira aw caqara shaya bimacnaa xayawaanka markaad meel fog toogatona carabiga ayaa waa la yidhahdaa, ay yidhahdaan maaragtay ugaartoo kale u isticmaalaan markay shaygu ma garanaysa. Marka hal dakhma inay ahayd bay kutusinaysa, hal weyn bay ahayd, laakiin waxa weeyaan hashii waa dilay ninkii durbaba, hashii meesha waa ka takhalusa. Haddii hashii la dilay maxaa yaalla? Ciqaabkii looga digay baa yimid. Ilaah subxaana wa tacaala hashaan dilitaankeedu ciqaabka ku xidhnayo 3 casho keliyaha loo qabtay. Marka 3 bilaa 3 ayaam baa la yidhi maarta aad haysatiin maarta, tamatacuu fi diyaarikum 3 ayaam dalika wacdun gayru makduub. Fa kayfa sidee buu ahaaday, fa kayfa sidee buu kaana noqday cadaabii, cadaabkaygii buu Ilahay leeyahay subxana wa taala. Alcadaabu lmudaafu ila Allah, cadaabka wax cadaabaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ogaaw marka cadaabku waxuu awoodda cadaabeed waxay u dhigantaa cidda cadaabka fulinaysa intay la eg tahay. Ilmo yar hadday ku dharbaaxaan iyo nin weyn hadduu ku dharbaaxo ma isla mid ba? Saasa maaha. Ilmaha yarkaa xanuun waxba kaa dhibi mayso, laakiin nin maaragtay fiiro weynaha hadduu ku dharbaaxo xanuunkiisa xanuun weyn buu leeyahay, soo ma? Maxaad u malaynaysaa cadaabka Ilahay isu tiiriya intuu leegyahay? Khaaliqu samaawaati walard jala wacala, Ilaahay jala wacala cadaabkiisu waa cadaab maaragtay aad u adag weeyaan. Marka reer Thamuud cadaabkii la cadaabay sidee buu noqday buu Ilahay leeyahay. Sow ahaaday cadaabkaygii? Soo wax laga naxo ma ahayn? Maxaa nimankii isla weynaay, isla qabka weynaay oo kibirkood meela dhigan la waayey oo nabiyullaahi Saalix inay ka takhallusaan doonayey, lanubayitanahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahli, tatashadaan bay leeyihin nabiga laftigiisa caawaan miraynaa maarta, inta dilnaan leenahay reerkiisiina anagu ma garanayno ciddiisa, waan dafiraynaa bay leeyihin maarta. Laakiin khaaliqii qalbigooda waxay ku hadlayaan ogaay baa usoo guuriyey subxaana wa tacaala, maantana na baray annaga ma weli noo sheegay jala wacala. Marka fa kayfa kaana cadaabii, ciqaabkaygu sideebuu maarta ayuu noqday, iyo wa nuduri, wa nuduri digitaankayga, jamcu indaar aw jamcu nudur. Indaar digitaan weeyaan, nudurna waxa weyan waxaa dhihi karaa oo kale yacni caqli celintii loo caqli celinayay iyo waanadii la waanayay, ama digitaanka nabiyaasha u digeen, ama aayaadkii kala duwanaa loogu digay. Hashu waa digid, hashu waa aaya, waxyaalaha u digay ka mid, nabigu waa ka mid, qudrada Ilahi waa ka mid, aayaadka lagu akriya waa ka mid, digidyaalka nooca yani uqiimat calayhim alxuja. Ilah dadka ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Qofku haddaan xaq uusan gaarin ee aan loo sheegin ee aan la talin ee uu jaahil yahay, ilah waa cudur daaraa subxaana wa tacaala. Laakiin kooxdaani waxay ahaayeen koox maarata xaqa loo sheegay, loo caqli celiyey. Nadiir keliya ma aha, waa nudur noocyaalo kala duwan baa waxa loogu sheegay, usluub kala duwan baa la isticmaal. Marka cadaabkaagu cadaabkii Rabbi sida uu noqda baa naloo fasiraya. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala. Ilah wuxuu leeyahay inaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida. Haddaad aragtay Qur-aanka inaa fal ka dambeeyo dhaca, sida arsalnaa, inaa cadaynaaka, inaa anzalnaahu, waxaad ogaataa waa qadiyad weyn weeyaan, aan caadi aan ahayn. Qur-aanku markuu ku bilaabo ma garanaysaa falka tawkiidka noocan oo kale qudradiisa Ilaah uu sheego subxaana wa tacaala. Nuuntuna waa damiirku waa damiir cadama, wax weyn baan u geysanay weeyaan. Inaa annaga ayaa arsalnaa dirnay calayhim dushooda sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya. Sayxa waa ismu mara aslan, soo sax maa? Masdaru mara sayxa. Luqada carabiga waxa weeyaan ukla iyo shurba iyo sayxa, waxa weeyaan waa masdaru mara, hal mar wax dhaca weeyaan. Laakiin waa la sii adkeeyey, waaxidatan oo lagu sii adkeeyey. Waxaa lagu sii adkaynaa xataa uma baahnaan daciifnimadooda laba jeer in lagu celiyo ayaa la rabaa, ma garanaysaa? Raggii faanayey oo meel la geeyo maarata aysan jirin, uma aysan baahanin Sayxada qaylada lagu qeyliyey laba jeer in lagu celiyo. Hiya sayxa tunaasibu sayxa. Ayagu waxaa la yidhi fanaadow saaxibahu, saaxiibkooda u yeer, markaa macsankaas uma yeeran. Ayagana waxa weeyaan waa lagu qayliyey, qaylaa lagu dilay, ma garanaysa. Ayaguna saaxiibkood ba u yeerteen. Marka nidaa min Allah, sayxa. Marka qaylada waa waxa weeyaan waa ciqaab Ilaahay cidduu doono ku ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Bini'aadamka maanta waan ognahay, insaanku wuxuu leeyahay dhegihiisu in ay qaadi karaan buu leeyahay. Haddii ay ka badato qayladu inta insaanka dhegihiisu qaadi karo, sanka hawada ku xirme, sanka dhiig ka soo deyna, dhegaha qarxaya. Qofka maarta hadday intaa la eg tahay oo maaragtay qayladu qaadi waayo, maxaad u malaynaysaa mid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timid? Power aan marna caadi ahayn ayuu ahaa. Ummado badan baa Qur-aanka noo sheegaya sayxo kale lagu dilay. Soo ma garanaysaa ninkii raggii dilay ninka miskiinka ah oo asxaabu lqarya id jaa'a almursaluun in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun buu Ilahi subxaana wa tacaala. Hal mar baa lagu qayliyey ibir. Qiyaamadana sidoo kale sayxa waaxida, bini aadamka dhammaantood kuwan ku jira baabaayo, sayxo keliya ma wax noolayaasha dhammaantood hal qaylo maarta. Qudratullah subxaana wa tacala, wax kale uma baahanba. Mushkilada markaan arrintu ciqaabka wuxuu noqday sayxa oo keli ah, waa lagu qayli sayxatan waaxida. Fakanuu ka hashiimi almuxtadir, gaab ma u dhaxayn, durbaba seefaaduna tusinayso durbaba. Fakaanuu waxay noqdeen hashiiman, burbur ayay noqdeen, burburkaasoo aad ku shabihi karayso ka hashiimi almuxtadiri, ninka xerada oota burburkiisa oo kale lamid ah. Haddaad maahato in maskaxda lagu sawiro say baaba'een, niman waaweyn bay ahayn soo maa, dad Ilaahay abuuray bay ahaayeen, laakiin maaragtay xera nin abu xera ootay, xerada markaad aboodaysa xaabada iyo qoryaha iyo maarata ooda iyo dhacanta ayaa soo jiidaysa, waxyaalaha ka daata maarata ooda laftigeeda, waxaraha iyo ariga iyo loo dhigo xayawaanku inaysan cunin habeenkii ama aysan cararin loogu talagalay, muddo markay joogto dhacanta la saaro iyo si u burburto maarata weliga cadadka yarkaa u noqoto, ciidda ay ku daranto, dhammaantood waxay noqdeen hashiim saas oo kale ah, bur iyo burbur iyo maarata caleen burburtay. Hashiiman tadruuhu riyaax, sida Qur-aanka Ilah yidhi subxaana wa tacaala, waxaa burbur dabayluhu ay bitinayaan ayay kale maarata caleenta maarata markay ay baaba'do dhulka ku milanto cadadka u googo'da. Cadadka insaanka Ilaahay baa isku dhejiyey subxaana wa tacaala, hadduu doonana sidaas buu ka dhigaya, burburkaas buu ka dhigaya subxaana wa tacaala. Raggii awoodda la siiyo oo maarata jirkooda Alla isku dhejiyey, qayladii lagu qayliyey yani waxa weeyaan cadacad bay u jarjarta, cadcad bay u goysay. Fa kaanuu waxay noqdeen hashiiman bay noqdeen, yani burbur bay noqdeen, hashiimkaasoo ka hashiimi almuxtadir. Muxtadir waxaa la yidhahdaa almuxtadir ninka xerada oodanaya, xerada laftigeena xadiir baa la yidhahdaa, Soomaaligana xero iyo xadiir soo isku mid maaha. Saas maa garanaysa. Nin baa hadda kor wuxuu ugu yidhi af Soomaaligu carabi ma aha. Markaasaan ku idhi ereyada miiga laga isticmaalo ee aan isbedelin oo asalka ah ayaa Soomaaliga carabiga uga dhow ereyada kale maarta. Haddaad raacraacdin cajiib baad ku arkaysaa. Marka inay isku usuul yihiin bay kutusinaysaa. Muxtadir, almuxtadiru aladi yani yajcalu xadiira aw xero nin samaysanayo, xero ooda weeyaan muxtadirku. Muxtadarkuna waa xerada laftigeeda, meesha xerada lagu ooday weeyaan. Alxaadirna waa la yidhahda. Marka alxadiirana waa xerada weeyaan. Marka ninkaasi maaragtay muxtadirka hadda isimkii faacil weeyaan, muxtadirka ninkii xerada oodayey burburka ka tago markuu xerada ooda jiidayo, iyo ma garanaysaa markay xerada laftigeedu gabowdo ama ay maarata muddo joogto, cadaadiyad bay u gorgo'daa. Hashiim baa la yidhaha. Marka hashiimkaas oo xagga tashbiiha looga shabahayo waa xagga dacfiga, taagdarrada, googo'a, qaymo la'aanta, waxa weeye wujuudaas o dhan wajhu shabah ayuu ka imaanaya. Fakanuu ka hashiimi almuxtadir, nimankii awoodda la ay noqdeen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qiso kastaba Qur'aankii baa lagu soo celinaya. Qur'aankani waa mucjiz. Sida nimankaasi aad arkaydo qisadooda cajiibka tahay ayuu Qur'aankana cajiib u yahay. Walaqad yasarna alqur'aana, Qur'aanka dhab ahaantii waan fududaynay, lidikri waansan. Kayfa kaana cadaabi wanudur, nudur bay ahayeen. Qur'aankuna waa nadiirkii weeyaan, waxa digaya weeyaan Qur-aanka. Marka waa digitaane. Fahal min mudakirin, cid ku waansamaysa ma jirtaa Qur-aanka qaadanaysa oo iska ilaalinaysa ciqaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala? Qisadan Qur-aanka uu soo kaxaynayo wuxuu ugu talagalay litadkiiri innaas, dadka inuu waaniyo ayuu ugu talagalay, inay ma garanaysaa ummadahan wixii ku dhacay aysan ugu dhicin, Inaanan wadadoodii oo kale aanan qaadin ee xaggan u dhaga fududaanaan lagu talagalay. Qur-aanku waa ina waaninaya marka fahal min mudakir. Waxaa noo saxeeyey dersigii kalaa naloo galay, ummad kale dersigood baa naloo galay. Reer Nuux waa dersi baana laka siiyey, reer Caad dersi baana laka siiyey, reer Thamuud duruus baana laka siiyey. Haddana waxa weeyaan afaraad, dersigii afaraad weeyaan ummadihii maa dersiguna laga siinayay. Cidba meel bay maarata ku liidatay, ummadahaasaa ujeedit. Cidba wadda gaalnimada ka dhaxaysay waxaa wehliyey falal kaloo saqajaannimo xumaa ayaa weliyey oo nolosha ah, oo duqyaankii iyo Qur-aanka uu sheegay, ma garanaysa, dulmigii ayaa la socota. Reer Luud baa yimid. Kadabat qawmu Luut, ayaga ayaa lagu bilaabay. Kadabat way beenisay qawmu Luut, Nabi Luut qoladiisii way beeniyeen. Binnuduri, digayaalkii bay beeniyeen, nabiyaashii uu digayay bay beeniyeen. Waxay beeniyeen alaayaat alkathiira, aayaadkii faraha badnaay ee uu digaysay ayay beeniyeen. Oo haddii annudur nabiyaasha loo jeedo, nabi ciddii beenaysay nabiyaasha dhammaanteeda waa beeniyey. In loo jeedo annudur hadda waxa weeyaan Nabi Luud baa muddo dheer ayaa u digayay. Marka digiyaalkii kala duwnaay, caqli celinta uu caqli celinayey, waanadii dheereed muddo dheer qaatay, Nabi Luut maarata intuu la noolaay way beeniyeen. Inay beeniyeenna waxaa ku tusinaya waxa weeyaan famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin baa layidhi. Waanaga soo marnay, hal guri keli ah ka islaamay ama iimaanka ka qaatay. Gurigu weliba ma dhammaystiree, xataa hooyadii maarata kuma jirto. Guriga Nabi Luut. Macnaheedu muddadaas dheer iyo cumrigaas dheer waxa weye Nabi Luut lama rumaynin, dad badan maysan rumaynin. Maxaa keenay? Leanna ummaddaa ummad liidata bay ahaayeen, way diideen. Ciddii noocaas oo kale oo diidda xaqa diidana meeshaas un bay kale ku dambayn doonaan. Marka annagana laleeyahay iska ilaaliya, laa takunuu mithla qowmi Luut, ha noqonina qoladaas oo kale, ha iska ilaaliya meeshay ku kufeen. Kadabat qawmu Luut, ayaga qoom baa la yidhahda reer Luut laftigooda, leanna maysan ahayn reer hal ab le, maysan ahayn meel ku abtirsada keliya maysan ahayn, quraayoyin badan bay ahaayeen. Markii horena Nabiyullahi Ibraahim baa u diray isagoo daaciya, kabacdina Ilaahay baa nabi ka dhigay. Fa aamana lahu Luut, anagii soo marray, Nabi Ibraahim buu rumeeyey, kabacdina daaci buu noqday, Ilaahay baa nabi markaa ka dhigay subxaana wa tacaala. Kadabat qowmu Luutin binnudur, digidyaalkii bay beeniyeen ama u caqli celiyaalkii loo caqli celinayay muddo badan. Haddii ay beeniyeen, innaa arsalnaa, dhab ahaantii annagu waynu dirnay, calayhim dushooda waxaan ku dirnay xaasiban, dhagxaan, dabayl dhagxaan garaacaysa ama tuuraysaan ku dirnay maarta. Xaasib, xaasib waa inay noqotaa yani quwa alatii taxsib, waa awood dhagxaan tuuraysa ayaanu ku sallad. Ma dabayl baa, ma awood kale ah, Ilaahay baa garanaya, laakiin waa inay noqotaa xaasib, quwatun taxsibuhum, waa awood dhagxaan ku garaacaysa baan ku dirnay. Culimada qaar marka dabayl, dabayshaasi marka gantaalla dhagxaan ah ayay tuuraysa. Hadda xasabka dhagxaanta yar waa loo isticmaalaa, xijaartana waa loo, dhagxaan waaweyn weeyaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala sheegay xijaartii min sijiil, waa Qur-aanka yidhi manduudin musawama. Inaa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda, calayhim kor bay uga timid. Sawaariikhdu kor bay ka timaan soo maa, kor baa looga keenay. Calayhim xaasiban, dhagxaan, awood dhagxaan tuuraysa, dabayl dhagxaan wadata ayaynu ku dirnay. Ilaa aala Luut, Nabi Luut reerkiisa marka laga reebo. Aal, aal rajul, ahlu rajul way isu dhigmaan, waa aal, laakiin dadka sharafta badana ama aad ugu dhowaa la yidhahdaa. Ilaa aala Luutin, Nabi Luut reerkiisii marka laga reebay. Aal Luut reerko dhanna ma aha, Qur-aanku asagaa isfasiree, islaantii baa laga reebay maarata, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin. Islaantii maaratay ilmaha dhashay ayadu waxa weye way ka hartay, maxaa yeele munaafiqad bay ahayd, laba wejilay ciyaaraysa maarata. Ilaa aala Luut marka laga reebo, Nabi Luut dadkiisii laga reebo, dabayshaas baan ku soo dirnay. Ayaga maxaa lagu siiyey, lagu sameeyey? Najaynaahum, aal Luut waanu badbaadinay, bisaxarin, aroortii baanu badbaadinay buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika nunji lmu'miniin, Ilahay mu'miniinta waa badbaadiyaa subxaana wa tacala, duruuf kasta oo kusoo dhega ku dhimaado maarta waa ka badbaadinaya maarta subxaana wa tacaala. Laakiin waktiga la badbaadiyey waa waqtu saxar, waa waqtu nuzuuli raxamaat, naxariistu waqtigay soo degato. Soo sooma aanan marinin wa bilasxaari hum yastakfiruun, mu'miniintu cibaadada waqtiga ay ku jiraan oo maarata Ilahay caabudayan, waqtu saxar waa waqtigaan suxuurano weeyaan. Saxarku waa waqtu akli saxar, ay suxuur la cuno weeyaan. Waqtigaasna waa thuluthu lleyl alakhiir min alleyl, habeenka dambe.
Naxariista Ilahay soo degato oo Ilaahay jala wacalaa ilaa waqtigaas baa badbaadinay. Marka waqtigaas saxarka waxaa loo doortay liannahu aroorta horaa la rabaa inay ciqaabku qabto maarta gruubka kale. Adinka maarta ka baxa ayaa la yidhi maarta waqtigaasi. Fa asri biahlika biqidcin min alleyl. Waqtigaas baa loo jeedaa xilliga dambe ee habeenka ayaa la yidhi nabiga ka guuray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidna yaysan gadaal usoo fiirinin, ciqaabka ku dhacaya iyo gaantaalada lala dhacayo iyo musiibada meesha ka dhacaysa qofka arkaahi qalbi ku hari maaye, ha soo fiirina la yidhi. Waxaa dhacaya waxaan marna caadi ahayn, intuusan shaygu dhicin baa loo sii walaa yaltafit minkum axad baa la yidhi. Ha isku fiirina, wax loo dul qaadan karo ma ah. Haweentaas baa raaci doonta oo ku hari doonta oo fiiri doonta, ayagana kamid noqon doontee, intiina kale ha isku eegi, ha isku soo fiirin, ha isku eegina la yidhi. Meesha wax weyn baa dhacaya, meesha kan musiibada ka dhacaysa, ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacala, Allahna badbaadsay jala wacala. Ciduu Alla soo doono waa saas weeyaan. Najaynaahum bisaxar, marka waxaan badbaadinay waqtiga aroortii ayaan badbaadinay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayaanu badbaadinay, najaynaahum bisaxar nicmatan, najaynaahum waa badbaadinay, nicmatan liajli nicma, nicmad iyo naxariis daraaddeeda oo min cindina agtanada ka ahaatay. Naxariis anagu aan naxariisanayno. Ma hiya nicma hadihi? Hiya nicmatu najaat min cadaab illah, soo sax ma? Nicmada cadaabka Ilahay laga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala hiya nicmatu halaaki alacdaa. Faqudica daabiru lqawmi aladiina dalamuu weyaan. Nabiyullaahi Luut meeluu ka galow la'aa, waa u awood sheegteen. Alaysa minkum rajulun rashiid buu ku odhanayay, war nin caqli lihi soo idinkuma jiro? Waxa weeyaan war soo niman maskaxle ma tiidin. Low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Marka awooddu maaragtay dhahayay haddaan heli lahay, Ilahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa abaalgudaya jala wacala, Ilahay baa difaacay. Marka in cadowgaaga la cadowga Ilaahay la qabtaahi waa nicma, barwaaqo weeyaan. Laakiin muslimiin maanta maxaa haysataa? Muslimiinta markii cadowga Ilaahay ciqaabo, cidda horeo ka tacsiyeyda muslimiintay noqonayaan. Soo ma garanaysaa? Ilaahayna wuxuu leeyahay waa nicma jala wacala, inaad ku faraxdiin xaq u leedihiin. Faqudica daabir alqawmi aladiina dalamuu alxamdu lilah inay yidhahdeen baa loogu talagalay. Laakiin yaa khasaara muslimiinta maanta isbeddelka ku dhacay, maar garanaysaa? Waxa weeyaan inaa waxaa la madad u diraan, inay u tacsiyeeyaan, inay xoola geeyaan. Soo sax ma garanaysaa? Cidda maarata ka qaylisa ayagu horeeyaan. Marka ciqaabka Ilaahay qowmu dhaalimiinta uu ku yimaado, ma garanaysaa? Waa manhaj, waa wada qaldantay oo la yaab le weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay nicma. Marka musiibada ku haysata ama waxa lagu siiyaho nicmada ahe, imaa waxa weeyaan musiibo lagaa celiyo ama ma garanaysaa barwaaqo iyo khayr lagu siiyo. Labadooda marka la yidhaahdo waxaa maarata nicmada xaggeeda kusii fog xagga musiibada lagaa celiyo. Hadii lagu yiro maanta waxa weeyaan xoolo badan lagu siinaa, islaam qurxoona lagu siinaa, dad maarata naxariis baa lagu siinaa, carruur wanaagsan baa lagu siinaa, laakiin kansaraa lagugu ridaa. Ama waxa weeyaan kansarka lagaa badbaadinaa, carruurna lagu siimaa, kee dooran lahayd? Ha, caafimaadkaa dooran lahayd. Jaanibka maaragtay niqamka ayaa had iyo jeer maaragtay ayaad qaadan lahayd in lagaa badbaadiyo. Waxaa waa ka nicmad weyn yahay. Nicmada ma garanaysa musiibada lagaa badbaadiya ka weynta nicma. Marka in lagaa badbaadiyo musiibadaas dhacaysa iyo halaagaas min acdam nicam weeyaan, waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmatan oo kaainatan, nicmatan kaa'inatan min cindina weeyaan, Ilahay agtiisa ka hata. Hadday nicmada Alla xaggiisa ka hatana waa waxa nicmada aad u weyn weeyaan. Laakiin Qur'aanku qisadaha nooga sheekeeye istaagi maayo qaacidada la dhigayo iyo sunanta Ilaahay ku khaas maahan zaman gaar ah, waa loogu talagalay koon kale inuu waaro. Saasuu Ilahay leeyahay: kadalika najzi man shakar, ay mithla hada aljaza, abaalmarintaas oo kale ayaa najzi u abaalmarinaa man shakara, ciddii shukrisa, fii ayi zamaanin wa makaan, meel kasta ha joogto, zaman kastana ha joogto. Yacni Qur-aanku wuxuu rabaa in la yidhahdo ha u qaadanina qisadu Nabi Luut iyo qoladiisi keliya maaha nicmada Ilaahay, ee cid alla ciddii shukrisa, haaulaa'i shakaruu, kuwaasi waa shukriyeen, Rabbi bay rumeeyeen, Ilaahayna ciddii shukriya saasoo kale u abaalmariya. Haddaad u samaysiin aad shukridiinna, saasaan idin abaalmarinaya, lain shakartum laaziidannakum.
Haddaad shukrisiin, adinkana saas baa idin badbaadinaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Shukrigu qofku au ku shukriya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa inuu daacooyinka Ilaahay sameeyo ee uu cibaadaysto si loogu talagalay oo u dhaqmo ayaa shukriga loo jeedaa. Ashukru huwa alqiyaamu biaacaat, daacooyinka in laysu taago oo Ilaahay la rumeeyo, tawxiidkii ma garanaysa si Alla ku amray inaad u qabat ma. Laakiin haddaa idhahdo ashukru alxamdulilah ashukru aan leeyahay, macsiyadana gacantaan kula jiro, waxa weeyaan shukri lama yidhahda. Hada huwa almustahzi. Shay aad maarata waan shukriyana aad leedahay, gacantana kula jirto, waxa weya waa mustahzi, qofkaas jeesjeesaya macnaheedu weeyaan. Laakiin shukriga maxaa la yidhahdaa? Carabka in laga shukriyo, qalbiga laga shukriyo, xibnahana laga shukriyo maarta ayaa la yidhahda, ma garanaysaa? Ilaahay aad afka carabka ka xustid, ma garanaysaa, xibnaha ka xustid, xoolaha ka xustid, qalbigaa ka xustid Ilaahay subxaana wa tacaala si loogu talagalay. Xibin walba shukri bay leedahay. Ishu shukri bay leedahay, arag baa loogu talagalay, kitaabka Ilahay ku arag. Laakiin haddaad meel xun ku aragto, maadan ku shukrin. Gacantu shukri bay leedahay, wax wanaagsan lagu qabto, waxna lagu bixiyaa loogu talagalay, laakiin haddaad wax xun ku isticmaashid, lam tashkur. Lugtu shukri bay leedahay, meeshii loogu talagalay xagga salaada iyo cibaadaadka iyo daacooyinka khayraadka in loogu socdaa loogu talagalay, laakiin haddaad meel xun u qaado, xisaanta ku qaado, lam tashkur. Shukriga ma garanaysaa? Marka xibin walba iyo jirka dhammaan shukri buu leeyahay. Kadalika najzi man shakar. Marka qaacida guda wa kadalika ay mithla dalika, mithla dalika aljaza, abaalmarkaa oo kale aan abaalmarinay oo kale ayaa najzi Ilahay leeyahay, annagaa abaalmarinayna, ayaan u abaalmarinaa man shakara, ciddii shukrisa, zaman kasta iyo waqti kastaba ay joogto baa ma garanaysaa. Kadalika najzi man shakar. Darsi baa laga dhex bixinaya. Walaqad andarahum, waa lagu soo laabtay qisadii. Walaqad andarahum, wallaahi baan ku dhaartay, dhab ahaantii andara waa digay Luutun calayhi asalaam hum qoladiisiiba u digay. Nabiyullaahi Luut qoladiisii waa uu caqli celiyey. Lama odhanayo mushkiladu waxay ka taagan tahay cid wax u sheegta ma uma imaanin, la odhan maayo, waxaana hore looguma sheegin la odhan maayo. Laakiin andarahum wuxuu uga digay batshatanaa, qabashadanada. Maxaa u dhexeeya batshanaa iyo batshatanaa? Walaqad andarahum batshana iyo walaqad andarahum batshatana, ayaa ii sheegaya? Aha, ha suday, midna waa jamc soo maha? Ma jamac, jamac ma ah, mid kasta waa mufrad, waxa weeyaan labadaba. Aha, waa u dhowda hadalkaaga, laakiin almuhim waxaan dhihi lahay saa tiri jamc, laakiin ma batsha waa waxa weya waa mara, hal mar, soo sax maaha? Tan kale waa master, laakiin waa un qabash, waa tir inay tirsanto waa dhici kartaa. Laakiin hadda waxa weeyaan batsha marka la yidhahdo waa mara. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala batshatana hal maraan qabanno oo kale weeyaan. Ilaahay qabashadiisu uma baahna inay tacadud noqoto, sidoo kale weeyaan saxiixa. Qabashada Ilaahay waa qabasha laga fakan jala wacala. Walaqad andarahum, leanna batshatana waa batsha oo la idaafeeye weeyaan, Ilahay isu idaafeeyey oo batsha ay ahayd. Iyo ma garanaysaa batshun laftigiis, badashahu batshan in la yidhahdo mufrad laga dhigo way dhici karaysaa, masdar ku yimaado, laakiin tani waa mara. Almuhim waa masdaru mara ay ahayd oo la idaafeeyey, hal mar oo kale ah qabashadanada uga digay. Qabashadanada Ilaah cidduu badsheeyo qabto waxa weeyaan waa akhda casiizin muqtadir, soo Ilahay oran doono, ma garanaysa? Waa qabasho cidna aysan ka fakan karaynin Ilahay qabanaya subxaana wa tacaala. Marka Nabi Nuux, Nabi Luut qoladiisa waa uga sii digay oo waa loo caqli celiyey andaran badshatana, laakiin maysan aqbalinin arrintii. Oo maxay sameeyeen? Qabashada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uga digay inay maarata musiibada ku dhici karayso, inuu dhibkan soo gaari karayo, qudrada Ilaahay, fatamaaraw, falaqad andarahum batshatana fatamaarow, way shakiyeen binnuduri, digidyaalkii inay waxa u digay Nabi Luut inay tahay tanaa sii caddaynaysa ayaddan. Yani waxa weeyaan dhowr jeer u digay oo waa u digay oo waa u digay, waa u digay. Digidyaalkii maxay noqdeen? Nudur bay noqdeen. Waa caqli celin iyo digidyaal fara badan oo muddo dheer baa loo digayay. Fatamaarow, tamaariga mufaacalada tamaarow waa iska shakisiiyeen, waa ismugaysiiyeen, waa isjinjineen, waa isdhaandhaameen, xaqiiqa ay og yihiin fili tamaariga, ma garanaysaa? Fatamaarow binnudur, tamaara, tamaarad waa isjiriyey weeyaan. Qofku marka la yidhahdo, ma garanaysaa, Tamaawat, meydmeyd buu iska dhigay. Soo maaha? Waa jirayaa shayga. Tamaara. Marka tamaarad waxay ku timaadaa shayga aad iska doondoonayso maarta. Marka waxay iska dhigeen dad ka shakinaya. Fatamaaraw binnudur, digidyaalkii loo digay waxa weeye maysan qaadane, way ka murmeen ama maarata way ka shakiyeen, waa iska shakisiiyeen. Fatamaaraw binnudur, falka ay geysteen xumidiisa marka ha ka shakiyo, waa loo digay soo maa? Hadday shaki kaliya ku sin lahaayeen, aysan fal ahaan samayn lahayn, waxbay ahaan lahayd. Laakiin walaqad raawaduuhu, dhab ahaantii wallaahi baan ku dhaartay, waxay ka dooneen Luut can dayfihi, martidiisi, martidiisii bayba shukaansadeenba. Walaqad raawaduuh, lianna muraawadada luqada carabiga waxaa la yidhahdaa shukaansigaa la yidhahdaa. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha. Muraawadadu waa aayar aayar, shaygu xagga mar looga yimaado, xagga waa muraawaqa luqada carabiga, mar xagga uga imaan, mar xagga uga timaado, mar xagga uga timaado. Ha, shukaansi weeyaan, soo sax maaha? Muraawadadu waa noocaas baa la yidhahdaa. Waad celina, waa horayna, waa qamaam. Ha, nimanku waa qamaam, wuu horaynaa, laakiin marna xaggay ka imaan, marna xaggay ka imaan, marka xagga ka hadihi hiya almuraawada. Yuraawid, yuraawiq. Marka waxa weeyaan martidii u timid ayayba ma garanaysaa? Ha, rabitaan. Ha, dee rabitaanku ma ahan rabitaan hal mar ma ah, laakiin waa rabitaan oo la socoto qalqaalsi, haw la socoto maarta, qalqaala la socdo weeyaan. Muraawadada saas la luqada carabiga. Almuhim waxna waxa weeyaan waxay doonayaan waxa weeyaan can dayfi, martidiisii bay u socdaan. Martida Nabi Luut yay ahaayeen? Malaa'ig bay ahayen, soo ma? Laakiin malaa'igtu waxay isu ekaysiiyeen wiilal aad u qurux badan. Nimankan naasaqajaamay ahaayeen. Wiilashaana quruxdooday arkeen. Nabi Luutna hadda kor waxay ku yidhaahdeen: awalam nanhaka can alcaalamiin. Hadda waxa weeyaa, nin yahow, annagu rag haddaan aragno ma cafinayne, adigu yaa marti ku imaanin haddii aad doonaysid. Marti baa marka u yimid Nabiyullaahi Luut. Markuu arkaba waa ka naxay, leanna awood uu ku difaaca ma laha. Weliba waxay soo ekaysiyeen wiilal aad u qurux badan ayay soo ekaysiiyeen. Marka waa shabag loo dhigayo ayaga. Waxaa la rabaa jariimaday gacanta kula jiraan dembiga in lagu qabtaa la doonaya. Malaa'igtu ma garanaysa? Hal mar waa ayagoon u imaan Nabi Luut waa baabi'in kareen hadday doonayaan, malaa'igtooda ugu imaan kareen. Laakiin meesha waa maxay? Waa shamaag loo dhigayo ayaga laftigoodii maarta. Nimankan baa rabaa marka shamaag in loo dhigo, inay lagu ogaado dembiga lagu qaado ayagoo markaasi faraha kula jira dembigii. Marka Nabiyullaahi Luut ayay ku soo yaaceen. Nabi Luut muxuu samaynaya? Ma difaaci karayo. Waxa weeyaan waa baryey, waa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid? War caqli soo ma lihidin? Ilaa uu ka yidhahdo: war waxa wey haaulaa'i banaati, war gabdhahayga ma garanaysa, guursada, soo ma doonaysiin? Waxaad maaratay shahwo ku gudatiin, war gabdhahan maarata. Ama haaulaa'i banaati wuxuu u jeedaa gabdhaha muslim, gabdhaha maarata magaalada ku nool waa gabdhahaygii. War ayaga dumar baa Alla idin baneeyey subxaana wa tacaala inaad ma garanaysa xaggee u socotiin. Laakiin waxay ku yidhaahdeen: meesha u soconno waa taqaanaani, meeshan u soconno waad garanaysaa. Laakiin Nabi Luut markii uu arrintii fareh ka baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu sameeyey. Maxaa weeyaan? Fatamasnaa acyunahum, indhaha dhan baan ka salaaxnay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waaba la salaaxayba. Tamasnaa acyunahum, indhaha dhan baa la tirayba. Tiritaanku indhaha kale kama dhicin, waa la malaasay. Ha, waxaa laga dhigay meel il ka soo baxay. Qur-aanka mar waxaa la yidhi fadamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraat. Fadamasnaa calaa baa lagu gudbiyey, soo sax maaha? Calaa acyunihim. Laakiin tan maxaa la yidhi? Fadamasnaa acyunahum. Ficilka calaa laguma gudbina, toos baa loo gudbiyey. Damasnaa calaa acyunihim, kuwaas waxaa loo jeeda indhaha un baa maaragtay laga ridaya, waxaa arki maayaan, laakiin indhihi waa ku yaaleen. Laakiin meeshaani indhana ma jiraan, ha, waa malaasan tahayba, ma garanaysaa? Mufasiriintu marka waxay sheegaan malag baa dharbaaxay iyo Jibriil dharbaaxay, walcilmu cinda Allah. Almuhim anaga waxa waye sida loogu sameeye ma garanayno, laakiin qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala waa la edbiyey. Horta intaan kooxdii weynaad loo tegin, kuwii qamaamka ahaa ayaa horta horey loo sii edbiyey, eber laga dhiga, ma garanaysaa? Waxbaba uma jeedaan meel ay ka yimaadeen. Walidaalika Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray fadamasnaa acyunahum, way arki waayeen. Arki waayeen wuxuu ka wadaa eber baa laga dhigay, markaase waxba uma jeedaanba meel ay marayaan iyo meel ay joogaan ma arki karayaan. Dam baa laga siiyey. Horta waa cadaab loo sii hormariyey. Ayrayd baa gruubka kalena mar baa la wada cadaabay.
Laakiin gruubkan qamaamka ahaa si gaar aha ayaga maarta cadaab gaar aha loogu talagalay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay fadamasnaa acyunahum, indhahan markay ayaan tirnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxba maysan arkinin, meelay u socdaan ma oga, xaggee bay u dhaqaaqayaan ma yaqaaniin. Nabi Luud waxay ku noqotay inuu guriga ka maarata ka bixbixiyo ayagoo maarata meelay u socdaan la arkayn. Nabi Luudna waa loo sheegay, habaqin baa la yidhi markii dambe, laa habaqin baa inaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayk, kuma soo gaari karayaane, ciidan Alla soo dira baa nahaye. Aayar baa Nabi Luud lagu yidhi fadamasnaa acyunahum. Ilaah wuxuu leeyahay faduuquu, dhadhamiya kooxdan la indhatirayay, cadaabii cadaabkayga. Horta cadaabkayga iska qabta, waa cadaabka, waa damsul acyun, cadaabka hadda loo jeedaa. Ayadu gadaal bay ka sheegi doontaa cadaabka guud ahaaneed, laakiin kooxdan si gaar ah loo cadaabay soo maaha. Faduuquu, dhadhamiya, waa amar soo maaha. Hadda jeer haddaan ku rahaa shaygan dhadhami, ma xumin baa ujeeda mise wanaag? Soomaaliga haddaan idhahno dhadhami, wax macaan soo maaha. Shaaha dhadhami, caanaha dhadhami. Dhadhamo waxaa loo isticmaalaa shay maaragtay macaan. Hadee jeer loo isticmaala luqada Carabiga saas weeyaan. Dhaaqa haddaan idhahno asalka wax un lama yidhaahdo, laakiin hadda tahakum waa lagu jeesjeesaya, waa lagu ma garanaysaa, waa tahakum weeyaan. Meeshaad khayrka ka weyne ka malaynayseen maxay u socdeen? Muraawadii u socda soo ma? Meeshaad ma garanaysaa balaayo weyn baa idinkaga soo baxday weeyaan. Marka waxaa la rabaa inaad dhadhamisi waa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Arka horta cadaabkayga iyo wanudur, digidiyaalkayga loo digay horaa looga digay arrimahan iyo saqajaanimada way diideen maarta. Fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Kuwaas waa kuwii indhaha laga tiray, laakiin qowmuluudkii sii guud ahaaneed Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad sabbaxahum, walla waxaa ku waabaraystay aroor hore, waxaa kusoo kallahay oo ku waabaraystay bukratan subxi aroortii, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun, mid cadaab joogta ah oo rukun ah, cadaab aan marna ka tegayn oo u rukumanba. Cadaabkaa baa dusha uga soo degaaleen maarta. Walaqad sabbaxahum min asabaax, waaga hore, aroorta hore, jarmaadii hore. Had iyo jeer marka Ilaahay ummada halaagayo, waktigaasi wakti munaasab u ah oo halaaga ayuu ahaa. Nabigaa yidhi waidaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Haddii ma garanaysa qolo aan soo degno aroorta hore, nabigu jihaadka markuu qaadayo aroorta hore weerari jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa lasoo guuraynaa, waa lasoo agdegaa, subxii adin baa la dhegaysanaa. Haddii adin laga waayo waa lagu dhardhaaraa maarta. Subaxaas ma garanaysaa aroorta hore intay meesha jiifaan haddii adin laga waayo. Ha sidaas oo kale ahaan jirta marka nabiyaasha ciqaab, laanno jihaadka nabiga la soo diray waa nooc min alciqaab. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum, waa ciqaabkii weeyaan. Ciqaabka Ilahay marka u imaanayo ummadahana saas oo kale u ahay, aroorta hore intay jiifaan. Ha subxii waa la seexda, habeenka waa la seexda. Nabiga wuxuu rajaynaya subxii inuu maartay shaqadiisa aado, kaartaa u degsan, meeshuu ka shaqayn lahay, xoolo kasban lahay, dukaankuu furi lahay, ha beertuu falan lahaa. Ha nin walba waxa weeye habeenkii subxii kaartuu la soo kacaya. Laakiin markii aroortii hore, dhardhaarta hore, hadda adduunka waxaa laga faa'idaystay aroorta hore dagaalada adduunka la qaado. Hadda istiraatiijiyada dagaaleed waxa weeyaan aayadaha Qur-aanka laga faa'idaystay. Ummadaha dagaalamaahay waxay diyaaraduhu garaacaan magaalooyinka aroorta hore, waqtiga u fiican oo ma garanaysa la weeraro waa waqtiga aroorta hore weeyaan, intaan dadku kala kaakicin oo leanna waa ku aruursan yihiin, guryahooda kugu jiraan. Laakiin haddii shaqa iyo la kala aado maarta, ha way kaa kala tegi karayaan. Marka in aroorta hore lagu dhardhaaro dagaalooyinka waa nooca maaragtay laga faa'iidaysta ciqaabka noocan oo kale, oo istiraatiijiyada xarbiga dagaalka mid la garaaco. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa aroortii hore baa lasoo galay. Walaqad sabbaxahum, waxaa marka kusoo waabaraystay bukratan aroortii cadaabun cadaab. Fiiri, cadaabun cadiim wey soo ma? Nakirada waa cadaab aan maskaxda geli karin weeyaan. Haddana waxaa lagu sifeeyey ku tilmaaman yahay cadaabka inuu yahay mustaqir. Istaqara ashayu cala almakaan, waa ku sugnaaday shaygu meeshaan kama kaca, waa ku habsaday weeyaan. Cadaab istaqrartu, istaqara calayhi, waa ku sugnaaday soo ma? Cadaabkana waa cadaab mustaqirun. Waxa weeye horta ayagoo laazimaya gantaalaha la soo ridayo iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dhaafi maydo, cid kale gaari mayso. Intii loogu talagalay ayoolkiisa uu helaya, dhaafi maayo meeshii loogu talagalay, seeray maayo, gefi maayo. Horta waa mid weeyaan, waa mustaqir, ayagoo ku dul sugnaaday. Labo, waa cadaabun mustaqirun ilaa yowmi alqiyaama, waa cadaab laazimayaan ka tegaynin ilaa weligoodba maalintaa laga bilaabo.
Waxa weeyaan xabaash qabriga waa cadaab, qiyaamo waa cadaab, naaru jahanamay gelayaan. Maalintaa laga bilaabo huwa cadaabun sarmadiyun daa'imun istaqara calayhim, weligood dib dambe. Waana maarata musiibo Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, cadaab aan kala go' lahayn qofka uu qabsama, waa cadaabun daa'im, waa nooca istiqraarka cadaab ka mid ah. Marka laqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqir. Marka waxaa la yidhi faduuquu cadaabii. Soo celis ma ah kooxdii hore, faduuquu cadaabii waa gruubkii hore la dhatiray weeyaan. Tanna waxa weeyaan waa ka guud ahaan maxal ku indhaha la'ay, indhaha la tiray iyo ayagaba cadaabkaa qabsaday, cadaab guud ahaan qabsaday. Faduuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga. Amarkaani waa amru lihaana ayaa la yidhahdaa, waa la ihaanaysanaya, Ilahay baa ihaanaysanaya subxana wa taala. Cadaabkayga dhadhamiya ee wanuduru digayaalkayga. Maa nataja can alindaar, digityaalkii laydin digay iyo caqli celintii laydin caqli celiyaa diideen, mirihii ka dhashay gurtaa laleeyahay maarta, adinkaa mas-uulka maarta. Faduuquu cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Si caadiya loogu celiyey qisadaani waa qiso qur'aanku sheegay, waa xikam, waa aayaat, laakiin aayaadkaas waa qur'aankaas cid ku waansamaysa ma jirtaa qur'aanka ka faaidaysanaysa? Qur'aanka waa la fududeeyey, dhab ahaanta waan fudaynay in lagu waansamo, cid ku waansamaysa ma jirtaa? Soo sax ma qisadii imseed waaya minka aan bilaabaynaa tii shanaad miya? Shanaad waa Nuux, Caad, Thamuud, Luut, Fircawn. Shan maaragtay ummadood ayaa ummad walbaba dersi koobanna laka siinaya. Qur'anka inta kale lagu baahbaahiyay, lakin ayad waa soo koobaysaa. Waa ummadihii diiday mucjizooyinkii, waa ummadihii diiday rusushii, waa ummadihii aayaadka Ilahay diiday subxaana wa tacala. Waxay ku dambeeyeen. Marka waxaan qaadanaya aayadda ugu dambaysay oo ah gruubka ugu dambeeyey, qoomo maarata Fircawn iyo ciidankiisii. Ilah wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay walaqad jaaa aala fircawna annudur. Wixii loo socday saas weeyaan, inay nudur yimaadeen, rusul Allah soo diray. Walaqad jaaa, dhab ahaantii waxaa u yimid, Allaan ku dhaartay, aala fircawna, Fircawn iyo ciidamadiisi, Fircawn iyo dowladdiisi, Fircawn iyo dadkii raacsanay. Aalu rajul waa atbaacuh, dadkii asaga iyo maamulayay, dowladda maamulayay. Fircawn iyo aalkiisii waxaa u yimid annuduru, digadyaalkii baa u yimid, nabiyaashii digaya u yimid ama dheh ama nudurka waxaa loo jeedaa Nabi Muuse aayaadka u keenay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, soo maaha? 9 aayadood oo cadcad baa la siiyey. Sagaalka aayadood hal mid baa ku fileet, laakiin in loo caqli celiyo oo loo nooceeyo digitaanka ayaa loogu talagalay. Marka waa lala taliyey, digidyaal badan baa loo digay, si badan baa loogu caqli celiyey. Kadabuu, way beeniyeen marka, biaayaatina ay bimucjizaatina, aayaadkanagii iyo mucjizooyinkii loo keenay oo sagaalka ah way beeniyeen. Kadabuu biaayaatina kullihaa, dhammaanteed, xataa hal aayad ma aysan rumayn. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun bay yidhahdeen, waaba nin waalan bay yidhahdeen, ma garanaysaa? Aayaadkiina waa sixir bay ku yidhahdeen, Muusena waa sixirow loo waana waalan yahay. Wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbak, sixiroolow caan bayba uga dhigeen magac, sixiroolow rabbi noo baray leeyihi, sixiroolay sheegay ku leeyihi Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Marka aayaadkii dhammaanteed kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina kullihaa, dhammaanteed way beeniyeen. Aayaad fara badan bay ahaayeen. Faakhadnaahum, waa la soo gaabay qisada, meelo kale lagu soo qur'aanku waxa weeyaan marba munaasab ba u keenay qisada. Faakhadnaahum, waanu qabanay ayagii Fircawn iyo qoladiisii, akhda casiizin, mid maaragtay qaalib ah qabashadiis, muqtadirin ee awood badan, lahu qudratun kaamila, wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Akhda casiiz, mid haalib ahoo laga adkaan karayn, laga rayn karaynin qabashadiis, casiiskaasoo muqtadir weliba oo awoodda iska leh. Muqtadir lama dhihin, qaadir lama dhihin. Qaadir iyo muqtadir, muqtadir baa sii xeel dheer. Waxa weeyaan waa muqtadir weeyaan, waa ziyaadat lmabna yadullu cala ziyaadati almacna, macnaha kusii dheeraashaysa, dheeraadku mabna kutusinaya. Marka waa alcaziiz huwa alghaalib aladi laa yuglab, waa kii qaalib oo awood badan oo awooddiisa cidna aysan hortaagi karayn. Muqtadirna wuxuu rabo fulin karaya, soo doono fulin karaya. Maxaa loo kala akhda casiiz muqtadir? Liannahu odaga Fircawn ahay super power buu ahaa, ciidan xoog badan buu lahaa. Nin wuxuu ahay xadaarad xoog la dhisay, ahraamaadka arteen dhisteen, dowlad awood leh oo xadaarad leh oo super power ah adduunka maarta ayuu dhisay, Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Markuu awooddaasi ciidan u lahaa, military iyo cuduud xoog le u lahaa, iyo waqtigii dadkaa joogay aad buu uga xoog badnaa, awooddiisii buu ku faanayay. Marka uu dhah oranaya ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun buu oranay. Maarta nagu waxaan leenahay ciidan marna aan loo babac dhigi karaynin. Aweel ilmahana waxa weeyaan waa koox yaroo maaragtay fallaaga ah, mid midaan usoo qabanaynaa. Wa inaa la jamiic, yani ciidanku markuu yahay ciidan aad u baaxad weyn, haddana uu yahay xaadir ama xaadir uu yahay digtoon yahay, soo jeedo, aan la siri karaynin, ciidan xoog leh oo soo jeeda. Marka powerkaasi maadaama Ilaahay uu siiyo ku faanayey, ayaa Ilahay munaasab wuxuu uga dhigaya soo Alla u qabtay subxaanahu wa tacaala. Akhda casiizin muqtadir buu Ilahay qabtay. Qur-aanku sida loo qabtay waana kaga sheekeeyey, waa dhowr jeerna waa soo mar, waa waadix weeyaan. Biyaha lagu hafiyey iyo sida loo halaagay iyo sida ma garanaysaa istidraajka loogu sameeyey, ay loo soo kaxeeyey, badweyn dhexda laga fariisiyey. Ilaah subxaana wa tacala asaga awooddaas kale, laakiin waxaa looga digayaa cid alla oo awood la siiyo inaysan kedinin awooddoodu say Fircawn u kedisa maarta. Ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilahin hayr, gaarsiida awoodda nicmada Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Istikbaarka noocaa lamid ah, laakiin xagee ku dambaysa awooddiisii maarta Fircawn? Fa akhadnaahum, waynu qabanay Fircawn iyo ciidankiisii iyo awooddiisii, akhda casiizin, mid maaragtay haalib ah awooddiis qabashadiisa, haalibkaasoo weliba muqtadir ahoo maaragtay ay qaadirun calaa kulli shay, wax kasta awood u leh ee wuxuu doona samayn karaya ayaanu qabano. Waa wallahu subxaana wa tacaala. Ayaddu shan dersi markana la siiyey, hadalka meesha loo socday waa tan horudhac iyo duruus bay ahayd, laakiin hadalku wuxuu leeyahay soo maahan hawraar loogu talagalay meel in lagu hooriyo loogu talagalay. Marka waa kuwaan meeshii hadalka loogu talagalay in lagu horiyo. Akufaarukum, war magaaladiinan waktigaa joogta miyaa khayrun ka sharaf badan oo ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaas? Soo shantaas ummadoodoo xoogga leh la soo qabtay nabiyaasha diida lama soo sheeginin. Mar hadda ma adinkaa ka ab wanaagsan, ma adinkaa ka khayr badan? Soo kufaar ma ahayn? Soo kufaarna ma tihin? Ma kufaartiinan baa ka khayr badan min ulaa'ikum? Kama khayr badnidin weeyaan. Ama mase lakum, ma waxaa idiin sugnaatay baraa'atun, nabadgelyo miyaad ku leedihiin, fi zubuuri ay fi lkutub, kutubta Ilahay agtiisa taalla? Ma looxul maxfuudka laydinku qoray inaad niman caagan tihiin oo lama taabtaan ah? Taas baa laydin qorayo maarta loox maxfuudka laydinku qoray. Arrintu xaggee bayd maarta iska qaban la'da? Waa adinka diidan nabigii laydinsoo diray, ummadihii horena saasoo loo halaagaye. Laba midkood keena inaad tirahdeen horta waxa anagu nimankaan ka fiicannahay, waa ka iimaan fiicannahay, ma garanaysaa? Waa mid. Hadalka kaloo imaan kara wuxuu yahay, anaga horeba kutubta naloo qoro, qadarta Ilahi waxaanu ku qoray inaan niman caagan oo lama taabtaan ama garanaysaa, oo ciqaabka Ilaahay waxaan samaynoba naloo qabanayn. Labadaas midna ma jirte, waa beene. Kamana khayr badnidina waxa weya kufaar baatiin sidoo kale. Kitaabta Ilaahay laydinkuba qoray niman aan lama taabtaan inaad tihiin, labada waxba kama jiraan. Fiir tacbiirka Qur-aanka, a antum khayrun lama dhihin, ma adinkaa ka khayr badan lama dhihin, laakiin maxaa la doortay? Wasfiga akufaarukum, lianna wasfiga mushtaragaa weeyaan, kufrigaa mushtarag ah. Ma kufaarnimadii kufaartiinaan waataan jooga. Sidoo kale waxaa lagu talagalay zaman kaste, makaan kasta in munaasib u noqoto. Waxa weya waqtiga nabiga iyo waqti kale iyo cid kastoo kaafir ah waqti jooga. Marka waa akufaarukum, ma kufaartiinaan, laannu cilladu laysku halaagay waa kufriga weeyaan, miyaa khayrun ka khayr badan min xaysu nasab, min xaysu alquwa, min xaysu aliimaan, xagga maarata iimaanka, xagga ma garanaysa gaalnimada ma ka khayr badan tihiin? Ma xagga awooddaad ka khayr badan tihiin? Maxaad horta ku dhaantiin weeyaan min ulaa'ikum kuwiinaas oo Alla saas usoo halaagay subxaana wa tacaala. Gaalaas faraha badan maxay waa la cadaabay oo adig miyaan idin cadaabayn? Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday, bal lakum, mase waxaa idiin sugnaaday baraa'atun. Baraa'atun waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan min alburi baa culamada qaar ku fasiraan oo caafimaad, lakin waxa weya asalku waa baraa'a an yakuuna alinsaanu barii'an can almutaabaca, u raacashada dembiga loo raacanayo inuu qofku beri ka yahay weeyaan, oon loo raacanayn oo haysto kee maaragtay Ilahay agtiisa in la yidhahdo dembi looma laha. Am lakum baraa'a miya kaa'inatun fi zubur? Azubur hiya alkutub. Kitaab loox maxfuud ma idinkugu taallaa? Kitaabka malaa'igta ma idinkugu taallaa? Kutubtii rusul loo soo dejiyey ma idinkugu taallaa? Ma Qur'aankan baa laydinkugu soo dejiyey in laydinma taabanayo adinka maaragtay? Marka zuburtu waxa weeyaan azabru huwa aljamc, Zibriga waxaa la yidhaha kulminta, maxaa yeele kutubta waxbaa lagu qoraa, waa la kulmiyaa, xuruufo iyo xaka waxbaa la isu geeyaa. Marka asalku saasuu ka yimi min azabr wa huwa aljamc. Am lakum baraa'atun fi zubur, suburta dhexdeed miyaa idinkugu sugnaatay inaad beri tihiin waxba laydin qabsanaynin? Arrintaas ma jirto, soo ma? Fikradda saddexaad oo dhici karta waxay tahay am yaquuluuna, bal yaquuluuna, inta la sheegay waxba kama jiraane, yaquuluuna waxay odhanayaan naxnu anagu jamiicun, jamiicun bimacnaa jamc, waxaan nahay dad aruursan oo isu tegey oo isbahaysata ah oo muntasirun gargaarsanaya cid alla ciddiina soo weerarta ka gargaarsanayana. Hadalka keliyey waa ciidankooda oo waxay leeyihiin annagu isku huwan weyn baa naha, reer huwan reera isbahaystay oo fara badan oo isu tegey, Maxamed iyo asxaabtiisuna wax yar weeyaan oo maaragtay reera ka yimid, marka nooma babac dhigi karaan. Naxnu jamiicun ay jamcun, isku huwan iyo isbahaysi baan nahay, muntasirun ee gargaarsanaya. Muntasir, muntasiruuna maysa dhihin, naxnu jamiicun ila yidhaha muntasiruuna in la yidhahdo soo maaha. Muntasiruuna asal haddii muntasiruuna la yidhahdo waxaa ku dhacmaa faasilka qur'aanka, waxbaa ayaa ku dhacaya. Tan kale waxay ujeedaan muntasiruuna kaliya, muntasirun calaa Muxammadin wa qawmihi, Nabi Muxamed iyo ciidankiisii dadka rumeeyey iyo cid alla ciddii isku kaanadeeda ayaan maarata ka guulaysanaynaa, waa ka awood badannaha weeyaan. Marka waxay ku faanayaan waa maxay? Waa muruq. Si Fircawnba maarata muruqiisa ugu faanay. Hadalku meesha u socdaahi xaqiiqadu waa midaasaa leeyahy maarata. Ee waxay odhanayaan am yaquuluuna, amtan waxaan ka dhigaynaa bimacnaa bal oo idiraab ah, labadii hore waxba kama jiraan. Yaquuluuna waxay odhanayaan naxnu anagu jamiicun, waxa weeyaan isbahaysi ayaan nahay, isbahaysigaasoo muntasirun ee gargaarsanaya cid alla ciddii maarata ka baxda waddanada. Waan ku midaysannahay la dagaalka diinta, waan ku midaysannahay la dagaalka Nabi Maxamed, waxaan nahay calaa qalbi rajulin waaxid, hal nin oo kale qalbigiis baan nahay, ciidamo isbahaysay oo ishuwan baan nahay. Marka waxa weeyaan waa noloma barbar dhigi karay leeyihin maarta. Saas hadday tahay, Ilaah wuxuu leeyahay sayuhzamu ljamc, isbahaysigaas iyo huwadkaas waa la jebin doonaa, wayuwalluuna wayna jeedin doonaan addubura dhabarka ayay jeedin doonaan. Yuwalluuna sayuwalluun weeyaan, waxay ku cadfan tahay sayuhzam. Waxayna jeedin doonaan dhabarka, dabada looga dhici doonaa ciidanka maarata ujeedin baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Aayaddana waxay soo degatay intii maarata Maka la joogay, xaytu dagaal iyo aayaad jihaad iyo aysan jirinin maarata, saxaabaduna aysan fahmi karayn maxay ujeedaa aayaddan. Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabada qaybo ka mida waxay odhan jireen, waa isweydiinay marka aayaddan soo degatay, ma huwa hada aljamcu alladii sayuuzam, isbahaysigaan la jebin doonaa iyo ciidankan xooggan la jebin doonaa waa goor waayo? Leanno aayad ka horeysa waqtigeedii weeyaan, intaysan imaan xaqiiqadu dhigay. Saxaabada markaa saasay ahaayeen, qur'aanka xataa haddaysan fahmin marka ujeeddada uu leeyahay sidiisa u rumayn jireen maarta, laannahu ta'wiilkiisu waa imaan doonaa, tafsiirku waqti kale waa imaan doonaa. Ama ayaga waxay ahaayeen waxaysan markaas garan waayaan sidiisay u rumaynayeen maarta saxaabada. Marka waa isweydiin jiray wuri Cumar, waxaan leeyahay waayo jamciga ciidanka maarta isbahaysiga oo la jebin doono, yani muddo fatra ka bacdi dheer ayaa xaqiiqadii arkeen saxaabadu. Maalintii Beder markay arkeen nabigoo akrinaya sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, markuu duceeye ka bacdi nabigu calayhi salatu salaam uu leeyahay waxaan u jeedaa walle hebel meeshii lagu legday iyo hebel meesha lagu legday iyo hebel meesha la dhigay. Fa idaa 300 oo ciidan ah oo ka hor yimid 1000 la soo diyaariyey, 300 walba dagaal uma soo bixin, sooma aysan sooma diyaarinin, guluf dagaaleed ma jirin, waxaa loogu talagalay safar yar, ciir yar inay soo qabsadaan baa ayaa loogu talagalay. Ayagoon dagaal usoo diyaar garoobin ayaa waxaa qabsaday dagaal baa qabsaday, dagaal baa hoostooda ka qarxay maarta. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ciidan lasoo diyaariyey oo soo socday oo maarata 1000 ciidan oo hubkiisa wata oo fardihiisa wata markii madaxa laisla geliyey, fa idaa waxaa xaqiiqowda aayaddii sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, ciidankii meelay galaan bay waayeen dhulka maarta ka galaan, dabadaa looga dhacay, malaa'igtii baa Ilaahay ku salladay iyo muuminiinta. Markaasaa dee dagaal see loo jebinaa ciidan kaartada dhan iyo waxa dejinaya khaaliqu samaawaati walardi baa amarka bixinaya, malaa'igtana waxa weya waa lagu salladay. Waid yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum Fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubina kafar rucba fadribuu fawqa alcanaaq. Xataa meeshay ka garaaci lahayeen baa loo tilmaamaya, luqumaha ka googooyaa la maarta. Malaa'igtii nooca markay dhacday, dagaalkii dhacay, odayaashoodii lasoo aruuriyey ugu caansanaay oo ugu madax adkaay ayaa ceel gorof ah oo Beder ku yaalla ayaa laga buuxay, qurunkoodii lagu shubay. Asuu nabigu intuu isdul taaga u leeyahay: "Inaa wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, sayuhzamu ljamcu." Weeyaan, Alla wuxuu noo ballan qaaday waan helnay, adigu horta ciqaabkii mustamirkaa joogtadahay faraha ma ku haydin, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalam taagay. Marka waxay ka mid tahay min calaamaati nubuwa intuu shaygu dhicin ka hor in nabiga noocan loo sii waxyoodo, asagoo Maka joogo oo mustadcaf ah oo laga awood badan yahay, la yidhaahdo sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Waxay ka mid ahayd calaama oo mucjizooyinkeeda nabigana ka mid ah calayhi salatu salaam iyo Qur'aanka Ilahay soo dejiyey xaqiiqadu sidii Allagu talagalay u dhacayso. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, isbahaysiga awood ma yeelan doonaan, isma difaaci karayaan. Wayuwalluuna, way jeedin doonaan, addubura, dhabarka ayay jeedin doonaan. Hada adduunyada saas horta loo geli doonaa markay joogto, laakiin adduunyada keliya kursin maysee. Hadday walba inta adduunyada lagu laayo ay nabadgeli lahayn, waxbay ahaan laheede. Bal isaacatu, maye, saacadda qiyaamada ayaa mawciduhum, ballantoodii ah. Haddana saacaddii qiyaamaha sugaysa, meel aysan maarata u goyn karaynin ayaa maxkamaddii la keenaya, saacaddii qiyaamaha la keeni doonaa dhammaantood. Waana arrin kasii daran markaas. Bal isaacatu, asaaca huna alqiyaama, magacyada qiyaamo ay leedahay ka mid tahay. Saacadda waxaa loo jeeda qiyaamadii laftigeedii, saacadda ku dhacaysa, saacadda qiyaama. Bal isaaca ayaa mawciduhum, ballantooda ahaatay. Wasaacatu, qiyaamaduna, adhaa, ayada ayaa maaragtay ayaa adag, ayadaa daran, wa amaru, ayadana qaraar badan. Laba sheego, laba xeelood baa lagu tilmaamay saacaddu, qiyaamadu. Ciqaabyadan iyo madax ka goyn iyo dil iyo maa garanaysa wax lamida ma aha, waa wax maskaxda imaanka ka weyn weeyaan. Ciqaabkeedu ciqaab caadi ma aha. Saa darteed qiyama waxaa leeyahay bal isaacatu adha. Carabtu waxay yidhahdeen hada rajulun daahiya, ninka maaragtay musiibada ah oo kaartadiisa iyo soo wax u kaarteeyo aan la garan karin ayay carabtu ku sheegaan daahiya ayay ku magacaabaan. Camar ibnu Caas waxay dhihi jireen daahiyat lcarab, waa daahiyadii, ma garanaysa, ninkan waa nin musiibe ah, daahiya, soo wax ma garan, maskaxdiisa u fekero. Marka hadda daahiye waxaa la yidhahdaa musiibada aan xal loo keeni karin ee aan la garan karaynin siday ma garanaysa u shaqaynaysaba. Marka qiyaamadu waa waxaan xal loo heli karaynin weeyaan, hiya adha. Waa marka ayada ayaa maaragtay musiibadeedu adag tahay oo daahiyadeedu adag tahay, waxa waaye musiibaa weeyaan qiyaamadu. Wa amaru, ayadana qaraar, min almaraara, mara yamuru maraaratan, shaygu markuu qaraar yahay ayaa la yidhaha mara shay, mara yamuru maraara, waa shay aad u qaraar badan weeyaan. Marka qaraarnimadeedu ayadaa qaraar badan waxaa loo jeedaa waxa ka dhalanaya ise wax loo ciqaabayo waa waxaan maskaxda imaanka geli karaynin weeyaan. Leanna waxa la isku cadaabaya waa naaru jahannam, ciyaadan billah. Maalintaas naaru jahannamna waa maxay? Waa makhluuqaad cajiiba. Ilaahay subxaana wa tacala naarta hadlaysa, yowma naquul lijahannama hal imtala'at wataquulu, Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka naarta noocaasa, naarta arkaysa, idaa ra'athum min makaanin baciid, meel fog ka arkaysa, naarta maarta doobinays ayagana cunto daraaddeed, samicuu lahaa shahiiqan wa zafiira, samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Naartaasi ayaa lagu ciqaabaya. Marka waa daahiyo iyo musiibo iyo ma garanaysa qaraar aan marna la xisaabi karaynin. Meeshaasi bay gelayaan. Odagan odayaashii Abujahl iyo ma garanaysa raggii kaxaynayay, waxa weeyaan ayagoo a'imat lkufri oo hogaaminaya naarta u hogaaminaya la keenaya maarta, naarta u socotinaya a'imat alkufr, waa imaamyaasha gaalnimada naarta jahannama u socda maarta, ciyaadan billah. Allah naga badbaadisay subxana wa tacaala. Bal isaacatu adhaa wa amar. Ina almujrimiina, kuwa dembiilayaalka ah, gaalada oo dembiilka galeen, kufriga galeen, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, jamcu saciir ka dhig, waxay ku sugan yihiin naaro ayay ku jiraan maarta. Sucur, saciir. Marka saciir baa la jamciyo, sucur ayaa lagu jamciyey. Marka waxay ku jiraan fii dalaalin wa sucur. Horaan usoo sheegay laba lafdi, ninkii nabiga raaca fii dalaalin wa sucur bay odhanayeen, laakiin cidda mujrimiinta ah ayaa fii dalaalin wa sucur ayaa ku sugan xaqiiqada, ma garanaysaa? Soo ma ahayn Nabiyullahi Saalix maysan dhihin natabic inaa idan la fii dalaalin wa sucur bay yidhahdeen. Cagsigii marka, laakiin waa cagsiga ee ma ahan noocaasi. Mujrimiinta Ayaa fii dalaalin, adduunyadana jahli bay ku sugan yihiin, aakhirana waxay ku dambayn doonaan saciiro ayay ku dambayn doonaan, naarayaal waliba saciir ah. Yowma maalin ayay saciiro geli doonaan, yusxabuuna la jiidayo, fi naari naarta dhexdeeda lagu jiidayaa, calaa wujuuhim wejiyaashooda dushooda ayaa lagu jiidayaa, oo yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa iyagoo la ihaanaysanayo, duuquu dhadhamiya massa saqar, saqara taabashadeeda dhadhamiya lele, ma garanaysaa? Waa sucurtii weeyaan. Maalintaas ayay ma garanaysaa ayay mujrimiintu musiibadaas weyn ay ku jiraan. Yowma maalin yusxabuun la jiidayo, sida qashinka loo jiido maarata baktiga ayaa la jiidayaa. Waa saxbigu, waa istikfaaf, waa la fudaysanaya, markaasaa la ihaanaysanaya sida meydka oo kale, baktiga oo kale loo la isaga fogeeyo ayaa la isaga fogeynaya. Laakiin hala jiida, malaa'igtaa jiidaysa, xagee ku jiidayaan? Fi nnaari, naartay ku jiidayaan. Haddii naarta lagu jiidayo, ma waxa weeya ma dhabar dhabaraa loo jiidayaa? Maya, calaa wujuuhihim, wejiyaalkaa dhulka ku jiida, naarta ku jiidayaan, wejigaa u hooseeya, ciyaadan billaah. Haddii waxa weyan waa ihaano kale maarta, ihaana jasadkoo la ihaanaysanayo, nin maarata wejigiisa haddaa jiidid, weji weji maarata loo jiidayo oo fi naari jahannama loogu jiidayo, leannahu weji weji bay adduunyada u socdeen, xaqii bay diideen, wejigii adkaaday ee alle aan u sujuudin ee iimaankii diiday, wejigaasi meesha naarta loogu hormarinayo. Afaman yattaqii biwajhi, naarta wejigiisa waxa weye naarta uga gambanaya maarta su'al cadaab maalinta qiyaamada. Marka naartana wejigaa loogu jiidayaa, markaasaa waxaa leeyahay iyadoo la ihaanaysanayo, la liidayo, duuquu dhadhamiya massa saqara, saqara taabashadeed, bimujaradi mas, taabasho keliya saqara ayaa idinku filan cadaab. Taasuna waa tahakum maarta lagu jeeseesayo. Maalintaas bay mujrimiintu waxay ahaadeen fii dalaalin wa sucur buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Adduunyada dalaal, maalintaasna sucur bay ku jirayaan. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin wamaa amrunaa ilaa waaxidatan kalamxin bilbasar. Ayaddaani marka waxaa loo keenay, waxay kala dhex geli doontaa gaaladii saas marka loo ciqaabay, waxaa loo gudbi doonaa mu'miniintana naxariista la geynayo. Laakiin intaan labadaa la gelin baa qaacidana loo dhigayaaho, qofkaani dad in noocaas u halaagsadaan oo ahlu shaqaawo ay noqdaan, dadna ahlu sacaada iyo liibaan ay noqdaan, waa qadar horay loo qoray. Wax kale ha u qaadan, wax kasta waa qoran yihiin, waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninkii marka xaqa la waafajiyo, ha maarata ha ku faanin oo dhihina abya awowaan ka soo gaaray, Ilaahay ku shukri. Qofkii baadi la siiyow, Ilaahay u soo laabo, toobadkeen, jidka Ilahay waa kuu furan yahay. Marka masaladu masale khatiira weeyaan, qofku ma garanaysaa, ha oranin ma anaa xaq mutaystay, waxyaalahan ha oranin, nicmo Allah hadduu ku siiyo. Innaa anagu dhab ahaantii kulla shayin wax kasta oo koonkan ka dhacaya, khalaqnaahu waynu abuurnay, biqadarin bitaqdiirin, saangoyn baan ku abuurnay buu Ilahay leeyahay subxana wa qiyaas buu ku socdaa. Ahlu janna waa qiyaasan yihiin, ahlu naarku waa qiyaasan yihiin, ahlu iimaanku waa qiyaasan yihiin, ahlu kufrigu waa qiyaasan yahay. Kulla shay kulliyadaas weeyaan. Koonkan ka dhici maayo waxaan Alla ogeyn subxaana wa tacaala. Shay kasta cilmigiisa iyo qadartiisa uu ku socdaa subxaana wa tacaala. Marka waa masalo keenaysa dhinacna qofku inuu ka cabsado oo cabitaan ay geliso, dhinacna uu ka rajeeyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nicmadiisa jala wacala. Marka kula shayin khalaqnaahu biqadarin, xata alcajzu walkayis buu nabigu yidhi, sida Imaamu Saxiix kusoo wariyey. Allah ka dhigo caajisnimada iyo firfircoonidaba Allah ka dhige. Kula shayin khalaqnaahu biqadar, Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala, qiyaas buu ku socdaa, cilmiga Ilahay buu ku ahaaday iyo qorshe Ilaahay jala wacala. Waxa qorshe aan ku soconayna ma jirano, waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay khayrka Allah inoo qadaro, tawfiiq Allah wana waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.